Marka Xasan Sheekh qof hadda taageersan oo Xasan Sheekh aan ku canaanan waayey 8dii bilood inuu ka gaabiyey nimankan maalinkii koowaad, ma garanaysaa, ilaa iyo hadda codka u ahaa, voiceka u ahaa, ma garanaysaa. Runtii waa iska hadal tiro iyo dee, ma garanaysaa, iska mucaaradnimadii, ma garanaysaa, aan meel badan ku samaysnayn. Arrinta kaloo aan rabo inaan kusoo xiro runtii aan kuna soo gabagabeyo waxaa weye dowladdii waxyaalaha kiciyey kacdoonka dhalinyaradan 15-ka sano jirta, aan waxaan isleeyahay waa TikTok qayb buu ka yahay. TikTok qayb weyn buu runtii ka yahay. Kow, dhalinyaradan TikTok ba wada isticmaalaan, waana isku wada xilli. Dowladdii horena waxay ahayd dowlad social media ku jirta, soo ma garan, social media every yani platform ku jirta. Aad baana loo xiiseynayay Farmaajo, runtii very popular buu ahaa, dhalinyaradu aad bay u jeclaayeen. Marka waxaa dhacday runtii dadkii waxay u jeedsadeen SSC na taageerada ugu badan nabadii nolol bay u hayeen runtii Farmaajo. Sababtii Farmaajo ugu hayeen waxay ahayd dhalinyaradu iyo dadka waaweynba waxay ahayd bal in la helo dagaal in laga fursado, runtii saas ahayd, dagaal in laga baaqsan karo, sababtoo ah dadkan dagaal may rabin civil war inay galaan, laakiin waxay rabeen ayagii iyo reer Sheekh Isxaaq wax aan dagaal ahayn inay kala baxaan, ma garanaysa. So Farmaajo waxaa loo arkay runtii inuu dowladda Soomaaliya markuu dhaqaajiyo ay xal u meesha ka imaan karo, mana aysan muuqan. Social media marka wuxuu dhalinyaradii waxa isku xirmay sheeg arrimaha Soomaaliya iyo ka falanqoonayay iyo kuwii SSC qibladii. Marka dhalinyaradu si aan la dareemi karinba waxay uga soo jeesatay meelihii kale oo dhan, waxay u jeesatay Xamar runtii. Marka way la yaraatayba inay Muuse Biixi iyo calan yaro aysan aqoon ay ku hoos noolaadaan, aad bay ula yaraatay. Marka social media anuu saa saameyntaas ila leeyahay. Waan salaamaya, bal waan dhegeysanaya dhalinyarada kalena. Asalaamu calaykum.
Warne, waa mahadsan tahay. Waxaan xasuustay Buuhoodland waxaan ugu tagnay 2013-kii nin la odhan jiray Xinne Xiiray oo wada taqaan, Ilaahay u naxariis, hadda waa dhintay. Xinne Xiiray oo markaa da' baan ku nidhi, awow, bal warran, nimankii nooca nooca ahaa dee waxay marayaan Garowe agteeda, bal ka warran baan ku idhi. Dee xillina wuxuu ahaa dee raggii xilligii ugu wanaagsanaa joogay moogta, oo dee maaragtay Caynabo iyo ka sheeyay markii la joogay Berbera agteeda. Marka adigu kelmad buu nagu yidhi, kelmad yaroo gabay ah, waaba nimanka halkaa tegey oo ma waxaa rabtaa in wax la wada yeesho? Oo adigu xoogaa markuu hadhadlay buu yidhi, waxaas cid iga badisay buu yidhi nimankaa ma noola buu yidhi, igamana dambayso, aqoontaan u leeyahay. Wuxuu yidhi, dubka haddaan rasaas lagala dhicin diiri maayaan, damacoodu waa waalan yahay, diirka kaa neceb. Gabay buu noo tiriyeyba, waa kala ilaaway, meel baanba ku qoray noodka, waa baarbaaraya. Dibnahoodu waxay duuliyaan dixu waxaan lahayn bay walba saas ay sheegayaan. Adigu labadaa kelmadood keliya ayaa waxaa kuu soo baxaya micno weyn moogta, yacni ilaa xabad lala dhaco inaynay kaa tegin. Number one, damacoodu waa waalan yahay, diirka kaa neceb, damacan waalan, Garowaanu tegaynaa, Boosaasaan tegaynaa, wixii hadda iisoo bixin moogta. Xindhe markaa igu lahaa waxaanu qabsanaynaa Garowe bay ku leeyihiin, waa damac waalan soo maaha? Waxaa ku xigta diirka kaa neceb, adduunku kugu neceb yahay, oo kelmadaha isticmaalayaan oo haddeeru sheegay jagna faqash iyo yemyem iyo qadaadweyn iyo dhulka ka guura iyo fiiri dhulka ka guura annagaa leh. Marka labadaa kelmadood oo Xinne Xiira yidhi, kelmadan dambe gabay kalena waan ku arka inay Xinne kasoo dhigteen baan malaynaya. Dubka haddaan rasaas lagala dhicin diiri maayaan, damacood waa waalan yahay, diirka kaa neceb. Waa waxaasaa u qaylinaya, waa extremekaa, waa naasiyiinta bahalka sheegaya hadda, waa qaylinayaan, indhahoodu waa kaa sarreeyaan, damacu waa waalan yahay. Wuxuuna ku leeyahay mararka qaarna aan wax wada yeelan ku odhanaya. Marka exactly.
Dadkan dad noocaasa weeye, waxa laga raadiyana maaha ama iyagu mararka qaar isu tusaan dadka. Hadda qodobka aad soo qaadayso oo dastuurka waxaa maayo muxuu ahaa warsan Dhulbahantaha waa lix, Warsangeliga mar bay saddex ahaayeen ama dhibama midh weliba mar dhow soo galay. Ciisaha ma laba, Samaroontana toddoba meelaha weeye. Waxay dejiyeen.
Cumar, laakiin hadda kuma laha Warsangeli, xildhibaan kuma laha.
Haa, kuma laha. Marka hore dastuurka waxa qoran markii hore aan sheegaya, waxay ku leeyihiin haddaad u fiirsato kooram kuma buuxsamayo haddii mooshin la keeni lahaa, sababtoo dastuurku ma ogola. Fiiri xariifnimada, dastuurku ma ogolana horey ugu qoreen si dabxidh lagaga dhigo inaad waxyaalo noocaasa keeni karin. Waxyaalo Cali Khaliif ku lahaa, war waxaan bedela dee Cali Khaliif, waxaan haddaad rabtaan inaad wax la wada yeesho, war waxaan meesha ka bedela. Hadda Samaroontu saasay leedahay, waxa hala furo. Maanta arkayay muxuu ahaa miday maalin dhexaas dileen oo xildhibaanka hotel Baraar meel la dhaho ay ku weerareen oo maanta qaylinaya arko qoraal la soo saaray. Ina Samatarna waa tu ka hadlay, ina Samatarkii xisbiga furtay ka noqay wixiiba. Marka waa labada kelmadood ee xinne xiira sheegay, damac waalan iyo xabad una kaa kaxaysa. Dee sayidkana waa tuu lahaa hadal muxuu ahaa hawo beena, hadal aan wax tarin, habar awali baa leh sii wadi maayo gabaa soo gabay halis u ahaa. Waa Muuse, waa waxa Muuse ku hadlay, hawo beena, hadal aan wax tarin. Waa qarnigii 19aad markuu sayidku saa lahaa. Bal dadkaa sida loo darsay fiiri. Marka dadkan aad baa loo yaqaan, Jagnow iyo Salmaanow si fiican bay dadkan isku yaqaaneen, waana dadka noocaas, hadal aan wax tarin, hawo beena. Waa Muuse wuxuu shubi jiray, ciidamo weligay nama jebin, weligay oo weligaa dagaalkaad ku gashay. Wuxuu ku leeyahay weligiina lama jebin, madaa dagaal baa arkay, kalshaala kugu horreeyay dagaal iyo wixii dhexdooda dee meesha la yidhaaho Awdalla dee berigii iyaga iyo xataa Ethiopian baa la socday markaa 94-kii Ethiopian baa xataa la socday, 2600 qof bay ku dileen baa la yidhi xasuuqa Boorame Abriil 4. Cid kaleba ismay aragba, dowladdii dhexna meesha waa iskaga soo baxdayo. Taariikhda dee dad badan baa ka sheekeeyey. Waliyaasin uu qaado raalli hada waa boobaya.
Walaa madaxa Yaasiin ma joogo, Jaamacna waa seexday. Waxaan umaa Yaasiin ma joogo, Jaamacna waa seexday. That's what I believe. Marka halgamaagu space buu furaya oo iska seexanaya, moogta. Marka waxa weeye ninkaasi waa hurdaa, ninkaasi waxa weeye if iyo aakhira u dhexeeya. Hadda qofku mar hadduu seexday, moogta, aakhirana ma joogo, adduunkana ma joogo, aakhirana ma joogo, adduunkana ma joogo, waana neefneefsanaya, waana moogta waxa meesha ka socdana ma oga.
Ama hore meesha adigaa u sarreeya dee marka.
Khudbadaadii dee madaxweyne noogu tuur hawlahaagii wade halkaa.
Waa ku tuurayaa 2 minute bayn. Waxa weeye meel yar baan hadda buuqaan taaganahay. Marka waan waxa weeye waa iskaga sheekaysanayna inta waxa weeye cid dadka soo qabatay aynu helayn.
Ha, wararta waxaan u mahad celinayaa maadaamaad luuq ku jirtay ninkaa Salmaan ugaaska, aad baan ugu mahad celinayaa. Wax badan buu ka hadlay runtii, intaa iyo in badanba waa ugaas, annaguna waa ognahay, adna waad og tahay sida wuxu jiraana. Xalay nin weyn iyo umulusaba say wuxuu ogiyo waxuma sheegaan. Haddaan dee wax walba aan maaragtay sideeda loo sheego, wax badan baa maaragtay iska maaragtay dad badan baa moogtay wax badan. Laakiin kolley in lafta la jabiyo maaragtay wixii jira waa habboonta. Marar badan baa waxaan maqlaa dhul Dhulbahanta leeyahay waa Habar Jecla qaadata. Dee maadaama waqti badan meesha aan ku jiro.
Halgamaa waa Soo jeedaa, maxaa u leedahay wuu seexday? Maxaa leedahay warsan?
Mawada adeer, ma hadal baa kugu jira?
Maya, Mukhtaar baa yiri halgamaa wuu seexday oo
Ha, maya, wuu iska seexdaa, waa waxaan ku yarnaqaan.
Aad iyo aad, aad.
Haddaan caawa halkan ka sheekeyno taariikhiyan, dee dhulkaas sida uu moogtay nimankaa gacantooda ku galay, dee waxay noqonaysaa waa barnaamij dheer inay noqoto. Waana jeclaan lahaa hal habeen inaan dadweynaha la wadaago sida arrintaas u dhacday, iyadoo gabayaysan oo gabayo leh siday ku timid. Reerka hadda, reer dadka aynu ka sheekeynayna, cid noogu xiga oo aanu xuduudda leenahay, dee dadku waa iska qabiila qabiilaya, Habar Jeclo wey. Sandaladoodii ugu horreysay waxaa la abuuray 1931-dii. Sandalad ay yeeshaan Ingiriis baana u sameeyey oo yidhi sandalad samaysta oo kaalada oo buurta Guban markuu ka soo dejinayado uu soo dejinayo dhulkan maaragtay naxariista leh. Sababtay kusoo degeenna dee sababo badan bay iska ahayd oo ah taariikh iyo adduunka dadka dee taariikhda darse dee ay hayaan. Haddii aad akhrideen bugaag badan oo Jaamac Cumar Ciise qoray iyo bugaag fara badanoo waa dee waad fahmi kartaan dadka wax akhriya kolley taariikhdaasay ku dhacday. Waxaa xusid mudan inuu Ismaaciil Mire, halgamaagii weynaa, naxariis Ilaahay ha siiye, inuu arkay markii ugu horreysay uu arkay nin Habar Jecloo geel lisaya oo Ingiriisku intuu markuu geeli gaari waayey iyo alaab ka keenay meelahaas, anuu garan maayo meesha ma Carabaha iyo ma meelahaas ahayd, meel baa laga keenay hashii loo dhigayo oo laleeyahay sii kor intaad alaabtaa kortid hasha maal. Waxaa xusid mudan inuu arkay niman Ingiriisku soo ururiyey oo yidhi ordoo taga Ingiriiska oo ka soo shaqaysta saad geel u iibsataan, adhigan iyo balaayadan iyo waxaad dhaqanaysaan ee riyahan iska daayay. Marka dadka gobolladaa dega iyo dadka la dhashay walaalahaaba, Ingiriiska dagaal buu ku qaaday aad u xoog badan, ilaa markii dambe la gaadhsiiyey dee suldaankii Warsangeli in la masaafuriyo, Keenadiid, Boqor Keenadiid in la masaafuriyo, haddii badankeeda leeyahay garaadkii Dhulbahantay in assassination lagu dilo. Wax fara badan oo taariikhda xusaysay baa arrintaas Ingiriisku ka shaqeeyey. Runtiina waxay u baahan tahay maaragtay iyadoo daraasadaysan oo xigmadaysan in xilli xilliyada ka mid a halkan aan ka soo jeedin doono, dadkuna ay fahmi doonaan sida wax u dhaceen. Haddiiba arrintaasu dhacday oo dhulkii sidaas markii dadkii dee dhibaatadaasu dhacday oo jabkaasu dhacay oo Ingiriis dagaalkaa qaaday oo Daraawiish jabtay, maxaa ka dambeeyey? Maxaase intaa ka horreeyey oo Daraawiish iyo Ingiriis intuuna iman sandaladii ka horreysay maxaa ahayd? Yaa xaggee wax ka jira? Wax badan baa in la isweydiiyo mudan. Marka taariikhdu kolley iyadaas qorta, haddii aan isna aan ka sheekeeyana waxay qaadanaysaa waqti aad u fara badan. Marka one time baynu insha Allah ka sheekayn doonaa, laakiin waxaaban kusoo gebagabayn lahaa maanta dhalinyarada gobolladaa degan ee u dhashay, waxaanu ka baqaynay 15 sannadood oo ay joogeen oo inay maskaxda inta laga xado wax khaldan lagu shubo. Runtii haddii Ilaahay nooga badbaadiyado waxa la dagaalamaba kuwii markay meesha yimaadeen dhashay ay yihiin, waxay la tahay gobolladaa naga shisheeye waqooyiga haddii ayba iska dhacdo oo qadar Alla ayba noqoto inay isku soo dayaan in dagaal dhaco, wax badan baa isbedeli doono oo aan horey u jirin oo dadku ka xishoonayeen. Waxaa dhici doonta dhulka deegaankaas oo runtii nimankaas ku ilma korsadeen, ku dhaleen oo ku dhaqmeen, oo la yidhi war haddiiba maadaama dee nimanku dhulku aanan ku dhaqmeen dee in waqti badanna deganaayeen, bal aan inagu iska xishoonno oo Soomaalinimo qadarino, inayna arrintaasu dhici doonin. Oo hadda wixii ka dambeeya nin walba dhulka intii uu lahaa adduunka Ilaahay ku abuuray xilligii wixii Ingiriiska ka horreeyey Oo nin walba meeshuu deganaa uu deganaan doono. Ilaahay hadduu kuu wanaajinayo iyo haddii ay kuu xumaanaysaba intaa uu calafsan doono. Kollay inay inahaas iska dhici doonaan baan u malaynayaa. Waa boobay mar horena meesha waa ka hadlay. Waxaa jeclaan lahaa inay dee inti ciddii aan hadlin ay kusoo dhawaadaan. War ku jiro ugaaska inuu soo dhawaado.
Warsamow, dadkan le maxaad odhanaysaa? Dadkan le haddii la yidhaha dhul baa lagu noqonayaaba yaabaya, waar gardaroonaysaan, waa kanoo waa kan. Odayaasha laga hadlayna waa arkayo Caynaba taariikhda ka sheekeynayo. Nimanka Ingiriis baa dhulka inooga qaaday, inaguna geel aynu roobka aynu raaci jiray.
Ah, ma Cumar Nader waa
Marka soo maaha in dhulka lagu noqdo oo dhulka in lagu noqdo?
Ingiriis iyo innaga colaad baa inaga dhaxaysa ilaa iyo maalintaa uu dhulka Soomaaliyeed yimid ilaa maanta inta ka dhexle colaad baa inaga dhaxaysa. Waa in colaad inaga dhaxaysa waxaad ku ogaanaysaa mar walba wuxuu ku daaban yahay Ingiriisku innagu cidda aynu sayno ayuu ku daaban yahay. Lacagtii Ingiriiska ahayd ee u qaabilsaneed arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobey, markay ka hadlaysay Qaramada Midoobey, meel 500 oo qof xilligaa la joogay ku dhimatay, 300 oo qofna ka barakacday, bay tii 36 qof baa ku dhintay. Waxay ku tunaysay cadaawadda ay u qabto dadka gobolladaa joogay iyo dadkaas cadaawadda ay u qabtay bay qarsan kari weyey. Ingiriisku maxaynu isku haynaa? Waa su-aal lays mudan in la isweydiiyo. Laba arrimood baa ugu waaweyn Ingiriiska inaan isku hayno hadda iyo haddii horeba. Haddii hore waxaynu isku haynay na gumaysan maysid oo dhulkayaga annagaa leh, dhulkana Soomaali baa leh, adiguna dhulkaagii orod aad oo naga tag. Taasaynu Ingiriis isku haynay. Isaguna qoodh buu ahaa maaragtay oo dee Afrika yimid, dee qoodhna meeshii buu ugu yimid oo qoodhuna way isqalaacdaa. Halkaasaan isku qalaacnay. Markaa waa diidi, waa isqaabili weeyeen labadeena arrimood, waa isqaabili waayeen. Halkaasaynu markaa ku kala calaf qaadnay. Iminka maxaynu isku haynaa? Iminka waxaynu isku haynaa arrimo dhaqaale. Kow, Ingiriisku horta wuxuu rabaa wixii uu ka geystay iyo dhulkii uu duqeeyey iyo Taleex diyaaraduu ku duqeeyey iyo dembigii iyo jariimadii uu galay inuu qariyo oo uu yidhaahdo dadkaas iyaynan weligood soo qaadin. Taas waa number one. Number two, Ingiriisku wuxuu competitive ku yahay oo tartan ugu jiraa shirkaddii Conoco, shidaal baaristii ay ka samaysay oo Maraykanka ahayd ay Soomaaliya ka samaysay. Meeshii ugu weyneyd ee shidaalka ka heshay waxay ahayd Holhol, ceelka Holhollaya. Ceelkaasay shidaal ka heshay. Waa ceelkii dee ay isku qardhaafeen Maxamed Siyaad Barre iyo Maraykanku oo u yidhaahdeen 30% qaata, inta kale annaga qaadanayn. Ceelkaasay markaa waxay meelay usoo maraan bay waayeen. Soomaaliya ku burburiyeen. Markaa jamhaday kiciyeen. Ingiriisku qayb buu ka ahaa jamhadihii SNM iyo ka kacay Soomaaliya. Maraykanku u soo maray oo yidhi dhaqaala sii oo ka jar Midowgii Sofiyeeti. Kabacdi markaad Midowga Sofiyeeti ka jirteen, ana lacagtaydaan ka goosanayaa. Kabacdi bankruptcy waa ku dhacaya halkaa, dawladdu halkaa ku burburto. Markay dawladdaas burburtana, Ingiriisku dee inuu halkaa maaragtay ka soo galo. Marka ceelkaa weyn ee Holhol ku yaalla wax badan bay ku qaateenoo ku dilaal tageenoo intii hadda 15-kii sane lasoo dhaafay. Laakiin maanta ayaa kadabkoodii ku go'a. Runtii wiilal qalasiya ah oo dhimashadu inay dhintaan iyo in dhulkooda la waayo inay dhintaan ka jecel baa runtii u babac dhigay. Iyo dee tolla waa yeesheenoo dad tollahoo dad la walaalahoo walaalalahoo haddii lagu soo duulo hiilka dhabarka u dhiganayna waa yeeshay. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa. Ingiriis waa is haynaa sidii maalintii qarnigii 19aad iyo 18aad aan isu haynay baanu maantana isu haynaa, waana ku kala calaf qaadaynaa.
Soomaalida inta soomaalinimada jecel ee dalkooda iyo midnimadooda jecella, dee runtii iyaguna halkaasay iska taagi doonaan, annagu aan iska taagnay. Waxaase xusud mudan oo mar walba spaceyada aad ku arkaysa oo aan la yaabay habeen nin SNM oo space u haya niman reer koonfur oo fara badan wuxuu uga sheekaynayaa gobolladan Sanaag iyo Sool iyo Cayn anaale buu leeyahay oo Isaaqa, wayna dhegaysanayaanoo waxay odhan kari waayeen, war waxaad noo sheegaysa waa beene, odoon meelaha la aad. Marka kollay beentana haddii in badan lagu celceliyo, dad badan oo wax magaratay run bay moodayaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya oo idiin soo celiyo.
War waan idin salaamay. Anu kal laba eray aan idinku darsade. Waa Cumar Good. Meelahan uma badnin, laakiin sheekadan iyo taariikhdan aad ka sheekaynaysaan baan aad u waxogay u xiiseynayo, aan wax ka dhegadhegeeyey oo maaragtay waayahan anay laftaydu ku mashquulsanaa. Marka dee waxyaabo badan oo horta la su'aalo oo qabnaa jira oo kolley aanona inay munaasab halkan ku tahay inaanu dee isku jaahil tirno oo wax layska weydiiyo, iyo inay dee goob kale iyo meel kale oo maaragtay doodaasi ka furan tahay aan la sugnaba. Laakiin oo si fiican baa wax u wadaan. Ingiriisku de dadkii uu adduunka uu niyo baabi'iyey, uu wada bahdilay, uu qaarba meel ku daray, horta ciduu xaalmarin iyo magdhow iyo raaligelin ka siiyey cidnimo jirto. Tiyoo la casriyeeyey oo gumaysi casriyeysana ayuu haddana dadkii adduunka kula dhaqmaada, iyagii reer galbeedka oo dhani. Oon aaminsanahay inay Soomaalidu hadda ku jirto gumaysi casriyeysan. Mar haddii dee aad dependent ku tahay, macnaha aad ku tiirsan tahay adduun baryadii, dhaqaale iyo nololba waa gumaysi waxaad ku jirtaa. Marka Soomaalidu niyo cawraynu noqonnay, idinkaa calalna noo xidhay hadda nimankan Khaatumo. Beri baa waxaan dhahay cawray noqotay Soomaalidii, calalna saarayna cisi iyo waxay sharaf lahayd ceeb ku iibsatay. Marka niyo adduunka Soomaali system wax la yidhaahaba Soomaalidu isbaday, dad magac iyo sharaf leh oo la karaamay adduunka ayaan jiran, haddana wixii la caayayaa loogu soo macnaha halqabsadaa. Marka meel fiican baa hadda ka wadaan oo waxgaradka ragga ah ee isamka ah waa rag dhalinyaro oo aqoon leh, modelka ha lagu daydaan dhihi lahaa Soomaali oo dhan. Maaragtay odayaasha reer baadiyaha ee waxay garanayaan iyo waxay adduunka kala socdaan aana jirin, ee martabada magaca meesha ku fadhiya dhan ha laysaga leexiyo. Dadkii haddii lagaba maarmi waayo isam inaynu yeelanno, aan isam inu hogaamiyo rag aqoon-yahano oo dhalinyaro ah oo sidaa hadda SSC oo kale ah, waa ina modelkaa la raacaa. Wadda Soomaali u iftay hadday wax ka fahmayaan ama wax ka baranayaan weeyaan. Aan filayana inay meelo badan maaragtay lagaga daydo, especially dadkan Daaroodka hadda isku xidhkooda annagu iyagaan u tala saaranay oo maaragtay ciddii wax isu yar kala tabanaysana inay maslaxa dhex dhigaan, isu hogaamintoodii isu soo jiididoodana inay iyagu maaragtay ay xil iska saaraan. Fariimahanagi iyo qoraalada iyo sugaan, anigu nin sugaan xogay qoryaanahay kastoon saa la ii aqoonin, laakiin kula hadalaa. Marka meel fiican, meel fiican, meel fiican baa wax ka wadaa Khaatumo oo Soomaaliya kuwanay xataa u arka cadow oo xabadda isla dhacayaan inay ku daydaan bay u baahan yihiin inay modelka raacaan. Daraawiishna dee weligeed ma garanaysaa, dee waxaan lagu dayay ninka ula yimaada isaga unbaa dab faraha la galay. Wuxuu dhahay da'yarta dekanooyin iyo duruus aarsi looga dhigo dadaalaha kama aflaxo, dariiqa wanaagsan ee dembiga dhaca lagu sixiya xaqiiqday kasii durkina. War ka daa imisaan lahaa, kadaa kadaa degalkii qarniyaal haddaad adoo digadiisi gubay inay dantay moodayso daqiiqad ku xaaq tidhaa, dab baa weli hoos jiro duulduulka dambaaburada deriska wada gaadhaye. War ka daa imisaan lahaa, kadaa kadaa.
Madaxa usoo duuba oo ku sii danuuda door kastiyo dilkiiyo duudsigaad wadeen garaada dulqaatay oo indhaha kaama duwi karee. Deegaankayga dhaafku yidhi dagaal inaad ula tagtaa aday kuu daran tahoo waraabo wax doontay oo isagii lagu diimo kale adaa ku dambaynaye. War ka daa imisaan lahaa, ka daa, ka daa. Dadkii dilay daawan baa dabinta ciil la ruugayo, doofaar dhiiggii kaan ku jiran dareen buu ka muujino, wixii dembi ee dhacana dushaaday eed noqone. War ka daa imisaan lahaa, ka daa, ka daa. Doocaan malaboon lahayn anay naga daadiyo oo midaan daabka ku hayo dibadda aan ka raadinaan ka doorbido daydayna dirqibaad igu raacaysaa, daraawiish lama dhehe hadamqin nabarada dushiya kuwaa dadanee darsoone. Ka daa imisaan lahaa, war ka daa, war ka daa, ka daa. Marka ilmaha waa idin salaamaya, intaasaan anigu idinku darsanayaa. Waa barasho wanaagsan, waan idin dhegeystaa, laakiin inaan meesha ka hadliyo in badan aada uguma jire, laakiin taariikhdii aad wadeen bal noo faahfaahiyo, noo sii wada. Waan idiin soo celiyey maygana, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mukhtarow. Waxay la tahay waa markaagii soo gal. Adeer Alxaaji, nimanka waxaan malanaya waa hurdaanay, adigu maxaa ku daraysan?
Waa laga kala seexday, marka dhib ma lehe. Waxa weeyaan inankaa iska sheekaysanayne. Wuxuu dhahay sangihii sarrayn jiray wakaasaynta lulayee saadaashay khayrkeema la saaray koorihii sici weysha diidiya sanka dibi ma laga talay, waa kaan sugaynay soo looma sara kaco. Saqda dhexe dhurwaagii sarsarada maraayiyo dacaw soo badheeroo saldhiggii libaaxyada sahal kula wareeg yidhi soco waa ki diidee siriqdii intuu galay surka dhiig ma loo daray. Saxansaxa i maraysa sagal roob miyaa daay, sahankii midnimadow saxalkii miyaa baxay, miyaad soo samaysay subcaddii hallaysnayd, sidaan rabay ma loo dhaqay ceebtiina saarnay. Nabsibaa sunsumayee xaqa dhinaca saaroo yaan la noqon sidoodii. Dee nabsi waxaa weeyaan dad sadbuursi dowladdii Soomaaliya ku qabay oo maaragtay macnaha dee nabsigii maanta iyo waxay iyaga sameeyeen macnaha dee waa kaafiya kala dheeri. Marka waa nabsi baa sunsumaya xaqa dhinaca saaro yaan la noqon sidoodii. Innaka nabsi noo soo jeedina wey. Baarqabkii saqaafaha sohdimaha baxdow galay saacii markuu helay seeruhu ma celiyey ee ma soo laabtay sidiisii isagiioo sooxmoo doobta laga sasaayo soofeeyey micyaha. Koran salbabakhayo isla sararaweyn oo subaxdii timaadaba saryartii ku tuman kibir intuu seeda kala jaray sidigtii ma roorsaday sii kala cabaad weyn oo ma saaran yahay weli. Awr weligaa laba halaad hal mar saaran maaragtay tiriisan baa la dhahaa, awrkii baan tiriisan u sameeyey, garanaysaa? Marka dee waad garanaysaa marta sidigtaa uu ku fadhiyana baarqabkii ah. Karinlaha Sabaaliya in loo seeto dheeraysama lagaga waayana hoggaankii u soconaa soo keena lama sudho. Sawmalooligii sumal arkayeen san taagayn sawicii lagama dhigin. Marka aniga waan idin salaamaya, de anigu waa iska sugaantaasaan iska qararabsadaaye. Waa marka inoo wada sheekada innagaa iska sheekaysanayne.
War abwaan, aad iyo aad abwaan baa tahay runtii, aad iyo aad baan uga helay curintaadaas iyo maaragtay sidii aad sida quruxda badan ee wanaagga leh aad u soo jeedisay. Weliyow waa laguu baahan yahay abwaan maaragtay spaceyadan maaragtay runtii dee marka meeshan oo kale la iskugu yimaado kolley cilmi baa la isweydaarsanayaa, taariikh baa la isweydaarsanayaa, abwaani baa la isweydaar. Abwaanadu waa fara badan yihiin. Abwaan Axmedna halkaasuu iga muuqdaa. Marka Abwaan Cumar Good baan u malaynayaa inuu kuu qoran yahay. Abwaan, marka ma gabaygan ma waxaad ka culisay hadda intii hawshan dhacday baad culisay mise hore?
Waa iska heeso walaa, hadda gabay waayaan gabay maba tirinina, laakiin waa
Macnaha kulley waa wax wanaagsan weeyaane, adigu ku wado.
Haa, marka heeso xataa qaarkood aan soo laxameeyey bay ahaayeen, oo ma garanaysaa, xataa tu kale oo dhahaysa si aynu u kala badbaadno idinka oo wada bad qaba, kolkii baxa laydin yidhi balxooftiiyo diidmadii baadilkan taariikhda galay bilaahi maxaa u bedelay? Sawkaad isbideen awood, sawkaad beled reere kale bilaash ku duqaynayseen, sawkaad bilis iyo carruur bareedho u leynayseen, kolkay idin baacsadeen sidii bal idiin wadheen, maxaad la baroorateen? Marka waxaa weeyaan taasina waa adigu hees kale, heese adigu aan heesaan ka sameeyey wixii 8dii bilooda meesha socday iyo qaar ka yar horreeyey oo mudaharaadyadii xataa tii aan hadda kuleh ka daa'imisaan lahaa mudaahara way ka horreysayba dagaalka. Adigu waa iska heeso. Marka niyo gabayadii iyo dee sida looma xiiseeyo, marka xogay heesahaasaan qaar u laxamaynaa oo loo tuntumaa. Birqalacdii uu dhoodaan ka digeeyey baa hadda loo batay. Marka dee baarqabkii suugaanta ee gabayga ahaa niyow meel buu ka laalaadaa kolley, laakiin insha Allah waa soo laabanayaa saaciisu isna. Marka suugaantaas hadda xagga heesaha u badan iyo maansooyinka gaagaaban baan maaragtay xooga iskaga madadaalanaa. Gabay dee raggii ragga ahaa baa tiriye, oo waxaan idhahaa wixii ka dambeeyeyba dee waa iska inkastay luuqadiiba naga wada isticmaaleen iyo wixii aan waxaanu dhaha lahaynba iyagaa qaatay baanu idhahnaa moogta. Marka curinta lagama tago. Anugu anoo yar baan Maraykan imaaday oo maanta alxamdulilah inaan af Soomaali wax ku curinayo waa aad iyo aad baan macnaha isugu tahniyadeeyaa. Anoo yar 32 sanaan Maraykan jooga, anoo ciyaalaan Maraykan imid. Marka maasha Allah dadku shalaad niyo qari jiqood iyo qor ka timid bay dhahaan. Macnaha xataa suugaanteeda macnaha ti noocii hore ayaa wax u qorisaa bay dhahaan, sarbeebaha iyo waxyaabaha magaranaysaa isbarbardhigyada dee dhaqankii. Marka anaa yar baan marka iskala haystay baan u malaynayaa, de ma garanayo. Maraykan 32 sanaan joogaa, kamana aana bixin. Mar baan Kenya ku laabtay oo dee 96kii baan mar Kenya tegay, intii kale waan soo dhex taaganahay. Laakiin de qof waxna akriya waxna dhegeysta, Soomaalina ku xidhan oo magaranaysa ku dhex jiraanahay. Marka dadkii Soomaaliyeed inay isu darsaday dhammaan daliilkeedii waa cadi, intay naga daahan tahay xumaha laga diga dunida tisaabaha loogu daray ka durugsanin dood saxe. Diin iyo dhaqan iyo af iyo kuwaan dubku kala duwayn kolkay inba meel degeen dantii guud iyo midnimo dhammaan iska daayaceen diihaal gaajiya darxumo. Duruufahay wada qabaan cadaawaa ku diirsade. Intaan daacad loo hadlayn dhaliilla daboolan tahay dadaalku ma midho dhale. Waxay dadku aamineen nolosha dabaqada sariyata baahidu ay dishaa. Dariiqay ku kala baxaan waa dawliska kii hayiyo midkii darka laga ceshay hadmaan iska daynaynaa. Haddii intii roobku do'o daftahay balliyada xaree duunyada lama kala hore nimcada aan dulnaalla iyo sidaan u dullaysannahay waxaa laga daalacdaa halkaan dadka kaga jirna. Dayrcadkii aan wada lahayn dudada ninkay ugu jiraan isagoo doonaya mid kale inuu kaa dareersadaa damiir laha diiday yidhi dilaalla u soo dib xidhay shacabka darajaynaya dembiga iyo eedda leh. Marka heestaas silsilad oo dangu la dhihi jiray abwaan xayawaan uu curiyey baan rabay inaan ku daro, marka kaga qayb galo. Marka waxay dhaheen gadaal baan u dhiganaynaaye hadda madaafiicda dhinac u rid oo tan ma garanaysaa kuwa heesaha lagu soo xidhaya gebagabadaan ka dhiganaynaa. Marka dee markiina waxaan marka kusoo galay anay igu joogsa tegtaydii oo la gaarin dib loo dhigay iyo tii aan kaga qayb gelayo halkii ku joogsatay anoo leh danguudii lagu garramay hadda dushaasaan kala socday ee haddaan dooda soo galay. Kuwaa Xamar diidan baan dulucda hadalkooda iyo macnaha ay daboolayaan far waaweyn ku daabici. Damaacunimaa ku tidhi deegaanadaad leedihiyo dadkaagood wada heshaa doorasho kuma soo baxdidee haddaan wax laguugu darin dankuuma ahee midnimo adigu dowlad gaara noqo.
Waxaad iga diidan tahay kuwa darafyada ku nool sideed ugu dayi kartaa? Waa mar hore ahayd, waa aduu 2 sano ka hor bay ahayd macnaha silsiladaasi socotay. Danaha Soomaaliyeed raggaana ka daalin abid cadowgay la dagaalamaan siduu kuugu soo dirtaa? Dekana aan cidi ogeyn kolkaa ulma doonataa. Haddaydaan tiina dayn inaan ka dabaaqtamaa wax ii diidaayo oon damiirka ahayn ma jiro. Marka heestaasaa markii aan magaranaysaa madaafiicda dee dhinac uri hadda naga soo xirina tan gebagabadaa ka daa dhaliisha qaybinaysa, heestaasaan kaga qaybgelaya oo markaasay dee nimankii waa naga yaaceen, because waxaa loo dirayaa heesta erayada ay kasoo jawaabayaan baa qof walba loo diraya iyo kuwaad kasoo jawaabayso. Marka way joojiyeen silsiladii, halkaasay ku joogsatay. Marka dhowr silsiladoodon kale anigu soo galaynay oo for some reason anaa la ii diidan yahaan dhahay, waa halkii bay ku joogsadeen. Marka waan iskaga waaba iska dhaafay oo hadda ciyaalkayga baan iskagala sheekaystaa, ma garanaysa, iyo dhalinyartayda asxaabta. Marka suugaanta aan kolley meel la gaadhinaan kicin, laakiin aan jeclaan lahaa inay Soomaalidu maqashay ka mid tahay iyad iyo hees aan koox rabay inay Xamar geeyey oo Jigjiga geeyey oo meelo badan geeyey oo leh: intay muran iyo dagaal, ismaandhaaf iyo makrigu macaash kooxay u tahay marinka naga leexiyaan, oo ay magac iyo qabiil, martaba iyo xeelo tahay, maqaam sare iyo manfaco milgiya lagu helo qadarin, wallaan dowlad magac laho maarayn mushkiladaha oo midnimo iyo keento sharaf marnaba saa lagu helayn. Waxaasan mudnaan lahay dadkoo soo miyirsadoo maskaxdu ay shaqayso oo muwaadin xalaalah iyo mas-uul saxa doorto oo Soomaalina meel kastaba midigta inti la isqabsado maxabadii walaalnimo iyo kalgacal isu muujiso, macaan nabadeed la helo. Intay kuwii reera miray maxagtiyo maganta dilay matalaan ay madax yihiin maxkamadda cadliga fadhiya, oo ay maslaxiya xalhelid mur iyo dacar kuway u toomamo musuq maasuq jecel yihiin kuwa noogu maqan, wallaan dowlad magac lahoo maareyn mushkiladaha oo midnimo iyo keenta sharaf marnaba sahal lagu helayn. Waxaase mudnaan lahay dadkuu soo miyirsado, maskaxdu ay shaqayso oo muwaadin xalaale iyo mas-uul saxa doorto oo Soomaalina meel kastaba midigta intii la isqabsado maxabadii walaalnimo iyo kalgacal isu muujiso, macaan nabadeed la helo. Intay kii mas-uul noqdaa dan gaaroo la meel marshiyo adigu ka muraadso uun mashquul ku yihiin dhammaan, oo ay muslim sheegtayaal maleegaya miino qarax macaan diinteenna iyo Maxamedna ku caasiyaan, wallaan dowlad magac lahoo maarayn mushkiladahoo midnimo iyo keenta sharaf marnaba saa lagu helo. Waxaase mudnaan lahayd dadkoo soo miyirsado, maskaxdu ay shaqayso oo muwaadin xalaalay mas-uul. Waryadan wadna xanuun baan yar qabaa, markaan cabaar sheekeeyo waa daalayaa, iga nasiya. Marka waan idin salaamayaa intaas sacbiradaas.
War aad iyo aad abwaanku, wallahi runtii aad iyo aad baad maaragtay caawa i qiiro gelisay oo soomaalinimadii iyo maaragtay iyo
Heestaas inaa xilligii ay weliba qoladii Badbaado Qaran la dhahayay iyo farmaajiyo isku adraaba Xamar geeyey, Jigjigan geeyey, inay soo baxday waa soo laxmay. $100 baan laxankeeda ku bixiyey, koox baan ugu talagalay inay qaado. Dadkeenii hadda aroos magac ma haysa, xildhibaan lagu ammaanayo ma haysa. Dee fanaaniinteenii dee baraarujintii bulshada iyo heesihii maaragtay ka dhexeeyey bulshada guud wax qaadaya hadda way iska yar yihiin. Shilimaan naga.